Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa waxa ay howlo caafimaad oo isugu jira baaritaano iyo daaweyn waxa ay ka wadaa afar gobol oo ka tirsan Puntland. Warkani waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Siciid Soona.
Kooxahan isugu jira dhakhaatiirta kala duwan ee wasaaradda caafimaadka Puntland ay maanta u dirtay afar gobol ee ka tirsan Puntland ayaa howlo caafimaad oo hooyada iyo dhallaanka u badan ka bilaabi doona gobolada Sool, Nugaal, Cayn iyo gobolka Highland. Waxayna ka kooban yihiin dhakhaatiir gaaraysa 50 qof oo wata gaadiid ay saaran yihiin dawooyin kala duwan oo loogu talagalay in wax looga qabto arrimaha caafimaadkooda dadka ka baxsan magaalooyinka Puntland. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdirasaaq Xirsi Xasan oo warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda caafimaadka oo kooxahan lagu sagootiyey ayaa sheegay in adeeg caafimaad oo dhammaystiran kooxahan ay ka fulin doonaan qaar ka mid a degmooyinka afar gobol oo ka tirsan Puntland.
Waxay u kala baxayaan haddii lahaa idmo afar gobol oo ka mida gobollada Puntland, oo ugu horeyso gobolka Cayn oo degmada Buuhoodle iyo inta hoos timaada ay gaari doonaan, ay ku jirto gobolka Highland oo Dhaxar iyo degmooyinka hoos yimaada oo dhan ay tegi doonaan, iyo dhammaan gobollada degmooyin kala duwan ee gobolka Highland. Sidoo kale koox ka midan ay aadi doonto qaybo ka mida gobolka Nugaal oo gaar ahaan intaa laamiga ku teedsan oo ah meelihii runtii dadka muxuu reer guuraaga badan ay u soo naqraaceen ay tegayaan, oo ay ka bilaabmato Jalam ilaa Burtinle ee cirifkeeda shi ay gaari doonaan haddii la haydmo. Sidoo kale tiimkani waxay gaari doonaan oo gobolka Sool oo degmooyinka gaar ahaan Taleex iyo Xudun qaybo badan oo ka mida ayay tegi doonaan. Haddaan sii faahfaahiyo tiimkani, waxaanu rabnaa inay adeeg caafimaad ay ka soo fuliyaan gobollada aynu soo sheegnay oo dhammaantood Puntland ah.
Cabdirasaaq Xirsi Xasan ayaa sheegay in kooxahan meelaha ay tegayaan aysan dadka ku nool soo gaari karin magaalooyinka Puntland, ayna wasaaraddu qorshaysay in goobaha ay degan yihiin lagu geeyo adeeg caafimaad oo baaritaan iyo dawooyin isugu jira.
Saan hore usoo sheegay, adeeg caafimaad oo dhammaystiran ayay fulinayaan. Waxa ay fiirinayaan cid kastoo xanuunsan, baaritaanna way u sameynayaan, wayna daaweynayaan. Waxa ay kaloo sidoo kale xoogga la saari doonaa hooyada iyo dhallaanka. Hooyada uur kale inay muxuu ahaa fiisiteeyaan, inay muxuu ahaa hadday dhigeri hayso ay daawada dhigerada ay siiyaan, haddii muxuu ahaa ilmaha uu xanuunsan yahay sidoo kale ay daaweeyaan. Waa baaritaan iyo daaweyn isku jirta. Intii qofku muxuu ahaa uu tuulo heblo kasoo tegi lahaa oo magaalooyinka waa imaan lahaa, ayaa waxaan qorshaynay in shaqaalaha dhakhaatiirta ee caafimaadku ay tagaan tuulooyinkii, ay tagaan meelaha dad badan baa jira runtii aan soo gaari karin muxuu ahaa magaalooyinka waaweyn. Waxaa ugu talagalnay marka inay xaruntii loogu tago ilmihii xanuunsanaa iyo hooyadii lagu daaweeye.
Qaar ka mid ah kooxaha safarka u ambabaxay ayaa Somali Channel u sheegay gobolada ay tegi doonaan iyo adeegyada ay ka fulin doonaan.
Raxmaan raxiim, magacaygu waa Ubax Yuusuf Cali, madaxa caafimaadka asaasiga gobolka Nugaal. Safarkan aan ku kicitimi doono waxaan mari doonaa haddii Ilaahay idmo Burtinle, Kala Jalam iyo Kalabayr baan kasoo shaqayn doonaa. Adeegyada aan bixin doonaa waa adeeg ku saabsan caafimaadka guud, khaas ahaana dhallaanka iyo hooyada. Waxaan rajayn doonaa inaad dadka meeshaas jooga ay noo fududeeyaan sidii aanu ula shaqayn lahayn oo adeeg waxaan wadnaa dhakhaatiir, daawadii, shaybaarkii wuu dhammaystiran yahay, laakiin culayska waxaa la saarayaa hooyada iyo dhallaanka. Waxaa sababaha keenayaan waxa weeye meeshaas aad baa loogu soo guuray. Waxaa u yimid dadkii kasoo qarakacay Gaalkacyo iyo soonahaas baa yimid. Sidaa darteed bay wasaaraddu warbixin ka timid darteeda waxaa la ogaaday inay u baahan tahay in kambeyn labaad lagu noqdo.
Waxaa la yidhahdaa magacayga Cabdiraxmaan Cumar Faarax, waxaana isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka, ugu horreeya wasiirku, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo agaasimayaasha kale. Runtii aad baa naloola dardaarmay, waxaan naloola dardaarmay inaanu si fiican uga soo shaqeyno deegaanada aan u baxayno oo ay ka mid tahay gobolka Sool. Deegaan ahaanadan deegaankan u baxayno gaar ahaan waxa weeye deegaano hoos yimaada degmada Taleex oo ay Carooli ka mid tahay, Godaale ka mid tahay, Laasa Curdan ka mid tahay, Sarmaayo ka mid tahay. Deegaan kale jiro oo isna degmada Xudun ka tirsan sida Awrboogays iyo Xabaale Camaara. Deegaanadaas aanu rabnaa insha Allahu inaanu u baxno oo aynu ka soo shaqeyno.
Kooxahan oo dhakhaatiir kala duwan isugu jira ayaa wasaaradda caafimaadka Puntland waxa ay u dirtay afar gobol oo ka tirsan Puntland, waxaana deegaanada iyo degmooyinka ay gaari doonaan ay ka bilaabi doonaan adeegyo caafimaad oo ay u fulin doonaan dadka ku nool goobahaas. Sicid Soona, Somali Channel, Garowe.